Salaamuallah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel walba iyo si walba ood noola jaanqaadaysaan, saaxiibayaal, waxaanu leenahay kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo si wada jir ah aan idinku soo jeedinayno anigoo Ismaaciil Ibraahim Burgaaba iyo weliba saaxiibkay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Dhulgariirada Itoobiya ka dhacay oo weli sii socda iyo kumanaan shacab oo dhulka ay dhulgariiradu ku dhufteen markaasi laga daadguray, iyadoo markaa laga cabsi qabo inay dhulgariiro xoogan halkaasi ku dhuftaan.
Waxaa soo idlaaday shirweynihii labaad ee cadiga ahaa ee xisbiga talada haya ee Barwaaqo, halkaasoo lagu soo dhisay dhammaan qaab dhismeedkii xisbigaasi oo isugu jira guddiga fulinta, golaha dhexe iyo weliba hoggaanka u sarreeya xisbiga. Haddaba Soomaalida inteebay ka heshay waxa weeye xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta, iyo weliba sidee u kala heleen gobollada deegaanka Soomaalida, iyadoo ay jiraan qaar ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida oo ka cabanaya in ay waayeen xubno ay ku lahaayeen golaha dhexe?
Maxay tahay maadada amaba birta yar oo telefoonada gacanta aan isticmaalno ku jirto oo laga helo bariga Congo oo ay dagaaladu markaasi ka socdaan, lana ogyahay markaasi inay xudun u yihiin dhibaatooyinka halkaasi ay ka socdo?
Qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebba idmo, Maraykanka oo markaasi Masar ku cadaadinayo in ay aqbasho raritaanka iyo weliba barakicinta Falastiiniyiinta ku dhaqan marinka Gaza, isagoo markaasi u ballanqaadaya inuu wax kala qabanayo Masar cabashadeeda ku aadan biyo xidheenka weyn ee Etoobiya, iyo weliba qodobo kale ee saaxiibayaal soo dhowaada.
Sida aad la socotaan, waxaa maalmahan maalintii shalay ahayd markaasi soo idlaaday shirweynihii ama kalfadhigii ugu weynaa ee labaad ee ay yeesheen xisbiga Barwaaqo oo talada dalka Itoobiya haya, oo ay markaasi Soomaaliduna ka mid tahay. Xisbigaasi ayaa 3 maalmood shirweynihiis ku gorfanaya qodobo kala duwan oo ay sheegeen dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda dalka inay markaa ku qotonto. Ugu dambeyntiina waxa uu golahu doortay hogaankii 3 sane ee soo socota hogaamin lahaa xisbiga, golihiisa dhexe iyo guddiga fulinta. Haddaba guud ahaan Soomaalida oo qayb ka ah xisbiga guud ee heer qaran ee loo yaqaano Barwaaqo, Soomaalida xubnaha ay ku yeelatay, sida gobollada loo kala siiyey iyo gobollada markaas ugu xubnaha badan iyo kuwa ku yar iyo arrimaha noocaas ayaan saaxiibka Ismaaciil Buurgaabe ayaan isla eegi doonaa iyo guud ahaanba xisbigaas iyo qaab dhismeedkiisa. Ismaaciil, kusoo dhowo.
Wadhow Cabdiraxmaan, sida aad sheegtay wuxuu ahaa shirweynihii xisbiga ee markaasi lagu soo dhisayey xubnaha golayaashiisa hogaamin doono sanadaha soo socda. Xisbigan talada haya ee Barwaaqo oo ah xisbi ka aasaasmay ama ka dhashay kadib markii isbeddelka uu Etoobiya ka dhacay 2019-kii ayuu Abiy Axmed dhisay. Laga bilaabo Jimcihii ilaa iyo shalay oo doorashada ahayd ayaa waxaa lagu dhisayey hoggaanka sare. Waxaa lagu horumaray in loo codeeyo, sida ay sheegayeen, weliba qab digital loogu codeeyo hoggaanka ugu sarreeya oo xisbiga oo ah madaxweynaha iyo laba madaxweyne ku-xigeen. Waxba iskama bedelin. Abiy Axmed, mulkiilaha xisbiga ama aasaasihii, ayaa guddoomiye noqday ama madaxweynaha xisbiga noqday. Aadan Faarax oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ayaa bartiisa kusoo laabtay, iyo Temesgen Tiruneh asna waxa weeye madaxweyne ku-xigeensi ahaa. Arrinta aadka ay Soomaalida u sugayso waxay marka ay soo gaadhay golaha dhexe ee xisbiga. Golaha dhexe xisbiga Barwaaqo oo loo bixiyay hadda golaha xisbiga oo dhexdii laga saaray ayaa wuxuu ka kooban yahay 225 xubnood oo Etoobiya dhammaan deegaanadeeda oo dhan markaasi.
Waa golihiisa dhexe.
Waa golihiisa dhexe iyo guddiga fulinta. Guddiga fulinta waxa uu ka kooban yahay 45 xubnood. Soomaalida waxay ku leedahay afar. Waxaa ugu badan deegaanka Oromiya, 10 buu ku leeyahay. Axmaarada toddoba ku leh. Dhabuub ama koonfurta Etoobiya waxay ku leedahay toddobo, Sidaama saddex, Canfar saddex, Tigreega, Gambeelaha iyo Hararida laba labo, iyo weliba deegaanka cusbaaya ee Koonfur Galbeed oo laba ah iyo Benishangul. Marka Soomaalidu intan ma intay u qalantayba, ma intan ay ku leeyihiin marka tiradooda iyo baaxadda loo eego? Su-aal weeye. Marka inta haddaan naga gudubna, haddana ta ugu muhiimsan ba waxay ahayd xalay deegaanka Soomaalida oo dhan laga warsugayay.
Tii gobollada marka.
Tii waxaa weeye golaha dhexe. Golaha dhexe 23 ayay Soomaalida ku leeyihiin. Guud ahaana Etoobiya waa 225. Cabdiraxmaan, gobollada siday u kala heleen, gobollo iyo dadyow qatan baa jira. Markii gobol ahaan baan ku eegayna, annagoon qabiil ahaan ku eegaynin. 23-kii gobolka Faafan oo kale, marka qabiil aan lagu eegin gobol ahaan loo eego, shan buu helay: Jarar afar, Qoraxay labo, Liibaan labo, City oo labo, Dirdhabo markii laga reebo, Afdheer saddex, Nogob hal, gobolka Erer la yirahda gebi ahaanba waxba ma helin, Daawo hal, magaalada Dirdhaba hal, Shabeelle hal, Doolana hal. Marka arrimaha muhiimka ahe waxa weeye sidii hore waxbaa ka bedelan.
Yani shirweynihii oo kan sidii gobolladu kala lahaayeen.
ka horreeyey golihii dhexe Sidii gobollada u kala haayeen reer ahaan iyo gobolladu waa un sidii waa isku midkii, waxba isbedelay. Gobolka Jarar oo kale wuxuu lahaa labo, Maxamed Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, iyo Maxamed Sheekh Aadan oo kasoo baxay Dhagax Madow. Hadda labo ayaa kusoo biirta. Waxaa kusoo biirta afhayeenka gabadha ah Marwa Ayaan iyo Xuseen Qaasim. Gobolka Shabeello ee Faafan oo kale shan ayuu leeyahay. Marka waxyaabaha la filan karo ee dhacay ee isbeddelka waxaa ka mid ah Cabdiwaasi Cabdullaahi Bade ayaa kusoo biiray, oo sida warar ay sheegayaan marka la xaqiijinaya in aysan xaggan xisbiga waxaa inta badan soo dhiga oo wata liiska wata maamulka deegaanka Soomaalida ah. Marka dhinaca deegaanka iyo xubnaha federaalka noogu jiranba liiskii ma aysan soo dhigin baa leeyahay Cabdiwaasi Cabdullaahi Bade oo xisbiga Barwaaqo xubin muhiima ka ah. Marka intruder buu ah, xoog buu kusoo galay baa leeyahay.
Deegaano kalaa soo dhigay.
Deegaano kalaa soo dhigay, codad badanna wuu helay. Marka meesha wuxuu ka saaray oo kale waxaa leeyahay xubin guddiga fulinta oo golaha dhexe loo waday oo kale oo deegaan gobolka Doollo ahaay oo kale, yarka Maxamed Maxamuud Macalin Yuusuf ee hanti dhowr jooga ayaa marka meesha ka baxay baa leeyahay. Xuseen Qaasim oo kale oo wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida, asaga meesha kuma jirin, asagana meesha uu soo galay. Gobolka Shabeelle oo kale hadda ka hor laba ayuu lahaa, Maxamed Ismaaciil Dijire Boos uu joogay oo wasiir ahaa oo xilka laga qaaday, asaga waa maqan yahay. Waxaa kaloo isbeddel weyn uu ku dhacay booskii uu joogay Cabdiqaadir, Dr Cabdiqaadir Iimaan, gabar ay isku gobol yihiin ama isku reer yihiin baa lagu bedelay, isagana khadka uu ka baxay. Inta inahaasaa ugu waaweyn. Marka cabashooyin baa jira, sida hadda gobolka Doollo oo kale reer weyn oo degan waxaa weeye gebi ahaanba booskii ay lahaayeen way ka maqan yihiin. Booskii hadda Allah u naxariistee libaanadii Juweeriye Subcis oo kale booskeedii iyo marka waxaa jira
Qayb yani, ha, isbedelada dhacay,
isbedela noocan oo kale a jira, iyadoo guud ahaanba aan aaminsanahay aniga golahan dhexe iyo guddigan fulunta reer ahaan in laiskaga dhex arko unbay muhiimad noo leedahay.
Wax gaar oo laakiin iyagu ay
wax gaar ah oo usoo kordhaya reerka uu ma magaca golaha dhexe uu ku helayo ma jiro. Xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waxa weye hadda waa laga tegey. Soomaalida waxay badweyntaasi ku jirtaa, xisbiga Barwaaqay ku jirtaa. Maanta hadday damcaan in isbeddel ay sameeyaan gudaha deegaanka maamulkiisa, waxba lagama samayn karo. Wuxuu ku xidhan yahay xisbigaasi weyn oo ay Soomaalida hadda meelo fiican guddiga fulintu ahaa.
Guddiga fulintu fariisto oo go'aan kasoo gaaro.
Marka guud ahaan wax micno aho badan male, laakiin waan jeclaan lahaa, way jeceshahay qof, wuu jecel yahay qof walba oo Soomaali inuu iska dhex arko gobolkiisa.
Iska dhex
Weliba gobol aad uguma uma danayne, waxaan jecelnahay inaan reerkayga ka dhex aragno, qabiilkayga ka dhex aragno marka.
Qabiilka waa meesha laga dhex Barakac hor leh oo ka bilowday dhulka ay dhulgariirada ugu badan ka dhacayeen ee deegaanka Cafarta ee dalka Itoobiya, kadib markii ay khubaradu sheegeen dhulgariiro xooggan inay halkaasi ka dhici karaan, foolkaanaha astaantiisa soo muuqatayna uu weli taagan yahay, xilli kastana uu qarxi karo. Dad kor u dhaafaya 60,000 oo qof ayaa laga daadgureeyey dhulka ay deegaan markaasi deganaayeen oo ku dhow Hawaash Fantale iyo dhulka buuraleyda uu foolkaanaha ka bilowday ee Doofaan, oo lagu tilmaamay dhulka ay markaasi khatarta badan kusoo fool leedahay. Waxaana dadkaasi la dejiyey degmada Amibiya aan idhaahde, oo dhulgariiradu badana ay saameynin, oo halka foolkaanaha kasoo muuqdayna aada uga fog. Hay-adda UN OCHA oo kaashanaysa khubarada jaamacadaha Addis Ababa iyo Samara, qiimeyn ay sameeyeen waxay ku ogaadeen dhulka dadkaasi laga raray in uu yahay dhul u nugul dhulgariir, khatar badanna ay kusoo fool leedahay, iyagoo markaa ka duulayo astaamaha amaba waxyaabaha ay ku arkeen daraasadii ay sameeyeen. Xerada barakacyaasha dhulgariirada iyo foolkaanaha Dules iyo weliba Hawaash Fantale laga soo fogeeyey waxaa ku sugan haatani dad gaadhaya 55,000, iyadoo daadgurayntana ay socoto. 24kii saac ee ugu dambeeyey Etoobiya waxaa ka dhacay, sida ay sheegtay hay-adda diiwaan gelisa dhulgariirada ee caalamka, dhulgariir markaa lagu qiyaaso 4.6 inuu ka dhacay 30kii maalmood ee lasoo dhaafay, amaba bishii lasoo dhaafayna 64 dhulgariir inta u dhexaysay Hawaash Fantale iyo buurta Doofaan ay ka dhaceen. Dhulgariiradaas oo dhammaantood ka dhacay deegaanka Cafarta, iyadoo markaasi dalka Itoobiyana ay yihiin dhulka ugu nugul oo gaar ahaan ku teedsan dooxada weyn ee Rift Valley ee kala badha bariga ilaa iyo koonfurta Afrika.
Aan ku bilowne, Maraykanka ayaa la sheegayaa inuu ka faa'iidaystay dhibaatada biyo yaraanta ee haysata Masar si uu cadaadis ugu saara Qaahiro in ay aqbasho qorshaha barakicinta khasabka ah ee Falastiiniyiinta Gaza, sida ay warisay warbaahinta Alcarabiya Aljadiid. Wararka ayaa sheegaya in Arbacadii lasoo dhaafay sargaal sare oo ka tirsan maamulka Trump uu booqasho ku tegay Qaahira, halkaas oo kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Beder Cabdil Ati iyo madaxa sirdoonka Masar Xasan Rashad. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray qorshaha muranka dhaliyey ee barakicinta Falastiiniyiinta iyo khilaafka dabada dheeraaday ee ka taagan biyo-xireenka weyn ee Etoobiya, oo Masar u aragto khatar inuu ku yahay qulqulka biyaha Masar soo gaara ee weliba webiga Niil. Xogaha laga helay ayaa sheegaya in ama tilmaamaya in ergeyga Maraykanka ah uu soo jeediyey in Washington ay doorkooda ka qaadato ay ka qaadan karto xalinta muranka biyo-xireenka Etoobiya haddii Masar ay ogolaato in Falastiiniyiinta laga raro lana dejiyo wadamada Masar iyo Urdun. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Masar ayaa si adag u diiday soo jeedinta Trump ee ah in Gaza la nadiifiyo, dadkeedana ay la wareegaan dalalka dariska ah, taas oo saameyn doonto 2.3 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah. Masar ayaa walaac xoogan ka muujisay qorshahan, waxa ayna hoosta ka xariiqday caqabadaha waaweyn ee uu xambaarsan yahay iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara hirgelinta qorshahan aan maangalka ahayn. Ergeyga Maraykanka waxa uu sidoo kale la kulmay shakhsiyaad caan ah iyo laba hogaamiye oo ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi Masar si uu u qiimeeyo mowqifka Masar ee ku aadan qorshahan. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray in la fahmo in dibadbaxayaashii ka dhacayay dalkaasi Masar ee ka dhanka ahaa qorshahani inay yihiin kuwo si guud loogu diidan yahay Maraykanka iyo inay si gaar ah diidmo uga muujinayaan Masaarida barakicinta Falastiiniyiinta. Sida ay warisay Alcarabiya Aljadiid, ergeyga Maraykanka ayaa si furan ogala hadlay madaxda uu la kulmay dibadbaxyada ka socda dalkaasi, loona sheegay in dibadbaxyadaasi markaasi ay ka dhasheen qorshaha ama damaca Maraykanka ee barakicinta Gaza. Sarkaal sare oo ka tirsan diblomaasiyiinta Masar oo xogogaal u ahaa kulamadii dhacay ayaa sheegay inay adkaan doonto in Qaahira ay si buuxda uga hortagto qorshaha Trump haddii aysan helin taageero ballaaran oo ka timaada dalalka Carabta. Xogtan ayaa sidoo kale muujinaysa in Trump uu si adag ugu taagan yahay hirgelinta qorshahan, inkastoo Masar si cad uga soo horjeesatay. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale adkeeyey baahida degdega ah ee loo qabo dardargelinta mar ay wada hadleen waa Trump iyo Sisi xaaladda bini'aadantinimo ee sii xumaanaysa iyo weliba gargaarka la gaarsiinayo dadka Gaza. Afhayeenka madaxtooyada Masar Maxamed Al Shanaawi ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Sisi uu mar kale xusay muhiimadda ay leedahay in la gaaro xabad joojin ama nabad waarto oo gobolka ka hirgasha. Waxa uu tilmaamay in beesha caalamka ay u aragto Trump inuu yahay qof muhiim ah oo ku dadaalayo in la xaliyo khilaafka taariikhiga ah ee hareeyay gobolka Bariga Dhexe, mar uu ka hadlayay wadahadal khadka taleefanka ku dhex maray Sisi iyo Trump.
Maxay tahay maadada amaba birta yar oo telefoonada gacanta aan isticmaalno ku jirto oo laga helo bariga Congo oo ay dagaalada ku socdaan, oona la sheego macdinta xuduntu ah dagaalada halkaasi ka socda inay ka mid tahay? Waxaa jira fursado wanaagsan oo ah in gudaha telefoonkaaga gacanta aad ku hayso ay ku jirto cadad yar oo markaa birta safarkeeda kasoo bilowday dhulka hoostiisa, si gaarana bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo dagaalo xoogani ka socdaan. Dhulka macdintaasi laga helay intiisa badan oo ku yaala bariga dalka Congo waxaa gacanta ku haya fallaagada M23, taasoo toddobaadkani si weyn looga hadalhaya caalamka. Macdanta tantaliumka ee ku jira telefoonka waa mid aada u yar, xitaa markaa ka fudud nus ka mid ah iniinta digirta, balse waa mid lama huraan ah oo si telefoonka iyo weliba inta badan aaladaha elektroniga ee casriga ah ay si hufan uga shaqeeyaan macdanta tantaliumka oo leh midab buluug oo cawlan. Dalka Congo indhaha caalamka wuxuu soo jiiday markii ay fallaagada M23 ay weerareen islamarkaana qabsadeen magaalada Goma oo ku taalla xadka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo uu Ruwanda la wadaago iyo dhul ku teedsan ama ku gadaaman oo macdintaasi qani ku ah islamarkaana laga qodo. Soo saarinta macdanta ee gobolkaasina ma aha mid ay gacanta ku hayaan shirkado caalamiya, balse waxaa si maalinlaha uga shaqaysto kumanaan qof oo markaa xaalado halis ahna halkaasi ka wajaha. M23 waa jabhadda halkaasi ka dagaalamaysa. Lacagta ay dagaalada kula jiraan dowladda ay u adeegsadaan waxaa markaasi ka helaan lacagaha ay ka qaadaan macdanta dadka qota oo halka kiilo $7 ay ka qaadaan. Waxaana caddaynaya markaasi macdinta Halkaasi dibadda looga dhoofiyo, inkasta oo dalka dariska ee Ruwanda lagu xanto inuu yahay ama uu fududeeyo fallaagada M23 inay macdintaasi dibadaha u iibgeeyaan, iyadoo markaasi la sheegayo inay jiraan shirkado colaadaha ka taagan dhulka laga helo amaba laga soo saaro macdanta colaada loo yaqaano sida tantaliumka, tin iyo weliba dahabka ay huriyaan, dhaqaalan ay ku bixiyaan iyagoo fallaagada dhaqaala siiya. Bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sanado badan ay colaadu markaasi ragaadisay, taasoo dhalisay su-aalo la xiriirta cidda ka faa'iidaysanaysa iyo weliba in kooxahani hubaysan ay ka macaashayaan macdinta halkaasi laga qodo. Fallaagada M23 waxaa markaasi hogaamiya Sultan Makenga oo qoomiyadda Tuutsiga kasoo jeeda, oo horay cunaqabateyno ay u saareen Qaramada Midoobay iyo weliba dowladda Maraykanka, ninkaasi oo muddo dheer fallaagadaasi soo hogaaminayey. Bariga Congo oo ku dhowaad 35 sano ay dagaaladu ka socdaan, waxaa markaasi uu qani uu ku yahay macdanta sida deemanta, dahabka iyo weliba ilaa iyo 10 macdin oo kale oo aada qaali u ah oo naadirna ku ah dunida inteeda kale.
Maalmo ka hor, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in ciidamada Maraykanka ay duqeymo ka geysteen buraha Calmiskaad, halkaas oo markaas ay ku bartilmaamadsadeen hogaamiye ka tirsan kooxda Daacish, xilli dowladda Puntland ay markaasi dagaal ku qaaday kooxaha ku dhuumaalaysanaya buurahaasi ee markaasi ka tirsan kooxda Daacish. Weerarkaasi oo ka dhacay gobolka Bari ayaa la sheegay in lagu burburiyey xarumaha ay ku dhuumaalaysanayeen xubnaha Daacish, kuwaas oo Maraykanka iyo xulufadiisa halis ku ahaa, sida lagu baahiyey war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Duqeynta ayaa lala socodsiiyey dowladda Soomaaliya marka uu Maraykanka fulinayey. Maamulka Puntland ayaa si weyn u soo dhoweeyey weerarkan, iyagoo uga mahadceliyey saaxiibada caalamiga ah taageerada ay siiyeen dagaalka ay kula jiraan Daacish. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in duqaynta saameyn ku yeelatay goobaha ay kooxdaasi ku sugnayd, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa uuna xusay in weerarkani qayb ka yahay wejiga labaad ee dagaalka Puntland ay kula jirta kooxda argixisada ee Daacish, kadib markii ay wejiga hore dib uga qabsadeen dhul ballaaran oo kooxdaasi ay horay u haysatay. Duqaynta Maraykanka ayaa lagu beegsaday 12 goobood oo godad ah ku yaala dhul buuraley ah oo wasiirka warfaafinta Puntland uu wada magacaabay mar uu la hadlayey BBC-da. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in weerarkani uu geystay khasaare weyn, inkastoo aan la xaqiijin tirada saxda ah ee xubnaha kooxda ee lagu dilay. Wuxuu xusay in goobaha la duqeeyey ay ahaayeen saldhigyo muhiima oo Daacish ku lahayd buraha Calmiskaad, islamarkaasna ay jirto in xubno badani halkaasi ka baxsadeen markii weerarku dhacay. Waxaa la tilmaamay in kooxda ay waayeen saadkoodii iyo meelaha ay ku dhumaalaysan lahaayeen, taas oo dhabarjab weyn ku ah howlgalka markaasi ay ka wadeen gudaha Puntland. Duqayntan ayaa loo arkaa mid si weyn u weyqaysa awoodda Daacish ee gobolka, iyadoo oo lagu burburiyey xarumahoodii muhiimka ah. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa intaa ku daray inaan la xaqiijin wax khasaare ah uu soo gaaray dad rayid ah, maadaama horey shacabka loogu wacyigeliyey inay ka fogaadaan goobaha dagaalka. Wuxuu sidoo kale xusay in weerarkan xagaldaacinayo qorshayaashii kooxda, maadaama horey looga saaray dhul ballaaran oo ay ku sugnaayeen waqooyiga Soomaaliya. Kooxda IS ama Daacish markii ugu horreysay ee lagu arka ay soo baxaan caalamka ayaa waxaa lagu arkay dalalka Ciraaq iyo Suuriya, inkastoo iminka ay ku badan yihiin wadamo ka tirsan qaaradda Afrika. Ciidamada Maraykanka ayaa dilay hogaamiyihii IS Bilaal al Sudani iyo 10 kale, iyaga oo ku jiray god buraley ah oo Soomaaliya sanadkii 2023-kii, kadib howlgal uu amray madaxweynihii xilka ka degay ee Joe Biden.
Kuuriyada Waqooyi ayaa si kulul u cambaaraysay hadal ka soo yeeray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, kadib markii uu Kuuriyada Waqooyi uu ku tilmaamay dal khiyaano markaasi caadaystay amaba khiyaano ka samaysan. Warbaahinta afka dowladda Pyongyang ku hadasha oo maalinta Isniinta ah bayaan soo saartay waxa ay sheegtay inay hadalkaasi uu yahay xadgudub ay Washington si bareer ay ugu adeegsatay madax bannaanida dal iyaga la mid ah oo Qaramada Midoobay markaasi ay aqoonsan tahay. Maamulka Trump oo si rasmi ah markii ugu horreysay cambaareyn dusha kala dhacay ee Kuuriyada Waqooyi tanii markii loo doortay, waxaa maamulka Trump markaasi ku eedeeyey kuwa doonaya in ay sawir wasakhaysan ay ka bixiyaan dal madax bannaan, taasina ay tahay xadgudub siyaasadeed oo culus, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi oo bayaan ka soo saaray hadalka ay ku sheegeen inuu gaf ku yahay qarnimada dalkaasi ee uu sheegay Rubio, In uu Pyongyang u geystay. Waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay afhayeenku in Maraykanka uu la tacaalayo dowladaha uu ku sheegayo khaa'imiinta uu ku sheegay, sida Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaa muhiim ah in xuseed mudan in aan macquul ahayn, caqligana uusan gelaynin dowladda adduunka ugu xun oo ay ula jeedaan markaasi Maraykanka ay dhaleecayso dal kale oo ay ku tilmaameen khaa'imiin ama khiyaamo, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in hadallada Rubio ay muujinayaan in siyaasadda xun ee Maraykanka ee ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi wax isbeddel ah uu ka iman doonin madaxweyne kasta oo dalkaasi yimaada. Madaxweyne Trump markaa xilka loo dhaariyey wuxuu sheegay inuu doonayo inuu dib ula xiriiro hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Trump oo Kim mudaxileedkiisa hore dhowr mar kula kulmay oo fool ka foola kulamo la yeeshay.